Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadkaasi toos ah ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, isagoo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, waa kusoo dhaweynaynaa. Maxay tahay xogta iyo fariinta doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Asalaamu calaykum. War Cabdiwahaabow, waan kula soo xidhiidhay. Runtii waan ku salaamaya adiga Xogta Qarsoon ba, shacabkeena dhegeysan doonana waan salaamayaa. Cabdiwahaabow, maanta waxaan arkay, runtii waxaan arkay arrin iga yaabiyey baan arkay, arrinkaas oo ah Liibaan Xumatalis oo ay u yaqaaneen iyagu Liibaan Alcadaala u yaqaaniin ayaan arkayey oo saldhigyadii boliiska kormeeraya oo marba meel loo furaayo oo marba meel la tusaayo ayaan arkayey. Ma aynaan maqal wareegto madaxweynuhu soo saaray oo uu ninkaas xil ku siiyey, ama wareegto jananka boliiska uu soo saaray oo odhanaysa ninkaasi wuxuu ka mid yahay ciidanka booliiska ama kormeerayaashu ka mid yahay, maynaan arag. Marka waxa aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo aan la yaabsanahay de arrintani siday ku dhacday baan la yaabsanahay. Darajada intaa leeg muxuu ku helay? Maanta waxaan kaloo arkayay Ismaaciil Cumar Doolo isna meel kale anigoo habara caaway ninka habara war caayay ninka isoo tusow lacag baan ku siinayay, guri baan fitaax isku dhibayaa baan arkayey. Shalayto waxaan arkayay oo fareenoo video laga soo duubayo. Daraata waxaan arkayay Jaamac Shabeel oo isna meel ka hadlaaya. Waxaynu hore ogey. Markaa su-aasha aan isweydiinayaa waxa weeye, madaxweynuhu nimankan ciidagale ee 10-ka nina ciidagale ee isku diraaya ee kicinaya iska horkeenaya madaxweynaha xukuumaddiisii iyo reerka, maalin walba marka la yaro aamuse ee bahashu ay yaro degta ee aanu anaguna dee anagoo isaga dhalanay markii horeba dad nabdeed oo iska aamusan, iska dulqaad badan, aanu iska yara aamusno, haddana wax la kiciya la keenayo loo samaynaya waa maxay? So maaha yaanay fadhiisanin oo yaanay aamusin oo yaanay madaxweynaha ka aamusin oo yaanay xukuumadda la shaqeyno. Soo maaha in xukuumaddii lagu kicinayo, lagu diraayo ayay u ekaanaysaa. Qodobka labaad, waxay u ekaanaysaa caryaa wax iga qaadi karay u ekaanaysaa, waxay u ekaanaysaa ku tiiqtiiqsi, waxay u ekaanaysaa faan, waxay u ekaanaysaa dhoolatus, waxay u ekaanaysaa yani waan kaa xiniyo weynahay ayay u ekaanaysaa. Marka waxaan la yaabsanahay oo aan isweydiinayaa, Liibaan darajada halkaas muxuu ku helay? Macaydii Subeer Awal iyo aflagaadadii beesha Subeer Awal iyo iska horkeenkii iyo naxligii iyo xumaantii uu dhex dhigay beelaha walaala ahaa ee maanta ay bahashi meel xun inala marayso ayuu ku helay darajadaas, ayuu ku gaadhay maanta inuu saldhigyada booliiska kormeero oo ciidamadu ay saa u horboodayaan askartii oo kolba meel u furayaan. Darajadaa muxuu ku helay? Muxuu ku gaadhay? Su-aashaasaan doonayaa inaan isweydiiyo, ayaan isweydiinaya maanta ku helay. Su-aashaasaan doonaya madaxweynaha inaan weydiiyo. Ta labaad, madaxweynuhu ma waxa ku dhow dhow oo keliya beesha ciidagale? Nimankii Habar Yoonise madaxweynaha ay sheegeen maanay ku dhadhoweyn? Ilayn sidan ay wax u wadaan, ay wax u socdaan, dee waa khalad weeyaan. Haddii madaxweynuhu hawsha ku fara badan tahay oo aanu wax badan ogeyn, meeday nimankii Habar Yoonis ee ku dhadhowaa ama ehelkii ama dee tolkiis ahaa, raaskiis ka mid ahaa ama ugu dhadhowaa maye? Ilaa arrinkan waxa weeye magac xumo. Ninka xisbi kursiga fadhiya waa nin Habar Yoonisa, waa nin Cabdiraxmaan Ciro ah oo Habar Yoonisa. Marka dee Habar Yoonis magac xumay tani ku taho, magac xumaa loo soo jiidayaaye. Nimankii Habar Yoonis maye? Haddaanay arrinkan aanu madaxweyne ogeyn oo ay ku kooban tahay uun wasiirka madaxtooyada iyo uu arrinkan de isagu ku egaya halka aanay dhaafaynin, de waxaa loo baahan yahay in adeer madaxweyne arrimaha la gaarsiiyo. Waxa weeye waa nala kicinayaa, waa nalaga cadhaysiinayaa. Markaanu yaro aamusnay, aanu isnaana xukuumaddii iska daaya oo la shaqeeya oo hoos hadalka u dhiga, aanu isnaanaba waxna kiciyo naga cadhaysiinaya ayaanu arkaynaa.
Oo nimankaa Ciidagale ay samaynayaan waanu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay, maalin dhowto waxaynu ogey inagu wuxuu ku hadlaayey baan ogey, Khadar guurna kale wuxuu ku hadlayay baan ogey. Soo maad garan? Marka sideeba sidii waa sidee, madaxweyne? Sidii waa sidee? Sidee wax u socdaan? Yaa mayaad kula socotaayoo annagana waad noo dhoola caddaynaysaa, arrinkana waa ku wada socotaa, mise waanad ogeyna waanad la socon? Fariintaasaan doonaya inaan gudbiyo, Cabdiwahaabow, si toosa fariintaan doonaya inaan gudbiyo. Waxaan si toosa ula hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa beesha Habar Yoonis baan si toosa ula hadlayaa. Waxaan ay nimankan Ciidagalo wadaan miyay ku wada socdaan oo in nala kiciyaa la doonayaa oo in xukuumadda nalaga horkeena la doonayaa, mise madaxweyne waanu ogeyn?
Afhayeene, ee muuqaalkan aad sheegaysid ee ku saabsan Liibaan Cadaala, isaga ayaa bartiisa Facebooka ku baahiyey. Keligiina ma aha muuqaalkaasi, wuxuu ahaa uu ku dhex jiray safar uu ku maray deegaano badan oo dhulka uu ka soo jeedaa, halkaasi oo howlo samafal uu ka fidinayey. San la wada soconana oo Fureen iyo Liibaanba oo labada nin aad ka hadashay ah cafis ayaa loo fidiyey. Ma waxaa jira markaa hadallo ay yidhaahdeen oo kale magaalada inay joogaan ayaa diidan tahay maadaama cafis loo fidiyo ay magaaladoodiina tahay, mise hadallo kale oo ay yidhaahdeen ayaa jira?
Cabdiwahaabow, su-aashaada haddaan kaaga jawaabay, kama soo horjeedo. Xukuumaddu way cafiday. Waxa weeye dee xukuumaddu awood bay u leeyahay madaxweynuhu inuu ciddii doono uu cafiyo, ciddii doonana uu dee uu diido inuu cafiyo. Awood buu taa u leeyahay, waa shaqa madaxweynaha u taala. Taa anigu ima khusayso. Waa la cafiyey, waddankoodii bay joogaan, ima khusayso maxay u joogaan madihii, kama hadlo, ma soo hadal qaado. Laakiin ficilkan ay ku dhex joogaan magaaladii waa maxay? Magaaladii waxay ku dhex joogaan wixii ay reerka Subeer Awal la yidhaahdo ay ku sameeyeen 7dii sannadood ina dhaafay, oo maanta ay cafis loo fidiyey oo dalkoodii ay joogaan oo magaaladoodii ay joogaan, inay haddana dadkii kolba maalinba wixii hore dib u soo xasuusinaya ay social mediaha keenaan ayaa absolutely qalad ah. Ta aan ka hadlayaa waa pointka weeyaan. Kama hadlaayo cafiskooda iyo cafis la-aantooda, kama hadlaayo maxay magaalada u joogaan iyo maxay u yimaadeen. No, kama hadlayo waxaasoo dhan. Waxaan ka hadlayaa ficilkan ay samaynayaan waa maxay? Waa maxay ficilkan ay samaynayaan ee marba hadal xun oo dadkii 7da sannadood la caayayey ee wax doona lagu samaynayey, hadal xun kolba ee dee iska ilaawo, iska aamusay, haddana kolba loo kicinaya? Ma waxaa loo soo cafiyey inay dadka kiciyaan oo magaalada barobar ka sameeyeen buu madaxweynuhu cafiyey? U malayn maayo madaxweynuhu inuu soo cafiyey. Madaxweynuhu wuxuu cafiyey inay ummadooda ka mid noqdaan ayuu u cafiyey. Shalay waxaan maqlayay isagoo la wareysanayo Liibaankoo la wareysanayo le Gabiley waa tegaya iyo Berbera tegaya iyo waxan baa tegaya. Yes, waa sidaan yani, because wuxuu kutusayaa, taas waxay kutusaysaa inuuna tusaya yaa wixii qaadi karaa, yaa wuxuu samayn karaa weeyaan macnaheedu. Yani waa nalaga cadhaysiinaya maaragta. Waxa xukuumaddii baa nalaga horkeenaya, xukuumaddii baa nalagu diraya, xukuumaddii baa bush xaalana marmarinaya. Marka Cabdow, in adeer, anigu cafiska kama soo horjeedo, madaxweynehana xaq buu u leeyahay cid doona inuu cafiyo, laakiin ficilka ay magaaladii kula dhex jiraan iyo kicinta dadweyney samaynayaan iyo waxyaalaha abaabulayaan ayaan absolutely ka soo horjeedaa. Waxaynu ognahay maayarku oo isku beel yihiin nimankaas, waxa weeye 5 bilood baa la baryayo lahaa nahor kaalay, waar hor kaalay, waa saddexda xaafadood, afarta xaafadood beeshu degan tahay kaalay, waa laga cabanayaa, oo uu diiday. Taa laftigeeda waxay kutusaysaa isku halayn uu madaxweynaha ka qabo in uu u diiday inuu hor yimaado, inuu u diiday inuu nala hadlo. Ma aha maalinba intuu hudheer kiraysto uu afar wariye oo gaar isaga ah uu yeedho oo su-aalaha na ay u qoran yihiin ay weydiinayaan. Ma dadkaan doonayn inuu hor yimaado waa Koodbuur, waa Gacan Libaax, waxa weeye meesha xaafadda la yidhaahdo Jigjigayar, waxa weeye xaafadihii ka cabanayey ma imanayo, ma hadlaayo. Marka taa waxa weeye de waxa weeye wax yani xiniyaa ka dambeeya weeyaan. Soo maad garan? Nimankan Ciida Gale ee waxay doonaan af ku hadlaya ee 7dii sannadood horena waxay dooneen nagula hadlayay, maantana waxaan halkii ka sii wada kolbi oo dadkii kicinaya, dee waxa weeye waxaan umaynaya inay yihiin Cabdiraxmaan Ciro isku halaynayaan oo kalsooni ay ka haystaan, ama ninkan dee inankan ay isku reerka yihiin madaxtooyada fadhiya uu ka dambeeyo oo uu leeyahay kiciya, waxaa doontaan ku hadla, anaa meesha idin jooge. Saasay u ekaanaysaa. Marka Su-aashaada waxaan filaya inaan ka jawaabay inaad.
Afhayeene, Liibaan hore usoo sheegnay baa saldhigga uu tegey wuxuu ahaa saldhig ku yaala deegaankiisa, isagoo safar ku maraya sida muuqatana ayuu baahiya meeshaasi laga soo sheegay, sida muuqaalka uu ku sheegay iyo barnaamijka watayba ay muujinayaan ay ahayd. Shalay tolay markii uu hadlayeyna Liibaan waxaa ka muuqatay inaanu doonayn in wixii hore ee lasoo maray dib loo eego oo laga socdo, hore looga socdo. Gabilina waa kii sheegay siduu u hadlayey in uu doonayo uu jecel yahay inuu booqdo, wax dhibaana uuna isagu u arag. Miyaa dhinaca wanaagsan laga eegi karin oo inaan wixii hore la eegine, maadaama dee laga soo gudbay oo doorashooyinba dhaceen?
Cabdiwahaab, su-aashaadu waxay u taallaa Liibaan, waxaad u taallaa yani inaad leedahay Liibaan wixii hore u dhacay ma doonaya in dib looga daba tago oo halkaa lagu ilaawo buu doonaya oo hore loo socdo. Haddii uu taa doonayo, dee Liibaan shalayto markuu hadlayana si fiican uma hadale, ku tiiqtiisi buu u hadlay. Weriye wuxuu weydiiyey, "Gabiley ma tegaysaa?" "Yes," buu yidhi, "waan tegaya Gabiley, Gabiley waan tegayaa," buu yidhi. Gabileyna waa tiin waxaynu ogaa aynu uu kula hadli jiray. Marka waxa weye taa laftigeedu yaa wax iga qaadi kara weeyaan ayaan anigu arkaa. Kow, qodobka labaad, hadduu doonayo wixii hore inaan laga daba tegin oo uu doonayo inuu ismayro maanta oo uu bini'aadan baa layahay, bini'aadanku de waxa weeye wuu isbedeli karaa. Uu doonayo maanta inuu xumaantii hore iska maydho, may ahayn maanta inuu saldhigyada boqboqdo isagoon title sidan. Kalsoonida xaguu ka keenay oo ku kormeeraya saldhigyada? Xaguu ka keenay darajadaas? Maxay tahay? Muxuu ku helay darajada intaa leeg? Ilay jannana muu magacaabin, madaxweynena muu magacaabine. Waay uu intuu TV qaad kaxaystay isaga soo duubaya isagoo kormeer samaynaya saldhigyada? Absolutely, hadalkiisu isaga wuu ismasaxayaa, ujeedaanay leeyihin nimankani. Markaa waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha waan ku celinayaa, nimayahow reerkaa Ciidagale, dee nimankaa reer beesha Ciidagale kasoo jeeda, Ciidagale ma wada xuma, nimankaa beesha Ciidagale kasoo jeeda ujeeddo gaaray leeyihin baan aaminsanahay oo ay doonayaan inay madaxweynaha iyo Subeer Awal iska hor keenaan.
Afhayeene, Liibaan Cadaala saldhigga uu booqday wuxuu ku yaalaa deegaankiisi. Safarka uu ku mariyey deegaankiisa ayaana sababay inuu saldhigaasi booqdo. Sida uu sheegayna wuxuu doonayay inuu wax ka qabto. Marka dhinaca wanaagsan laga eego, wax dhibi kuma jiraan. Haddii dee fasax uu haysto oo dee loo ogolaaday, wax dhib oo halkaasi laga eega kuma jirto. Ta kale, shalay tolo markuu hadlayey si qurux badan buu hadlay. Magaalada Gabiley wuxuu ka dhigay inuu yahay deegaankiisii oo wax dhibana uuna u qabin, wax dhiboo isagu u arko inuu taga Gabiley aysan meesha ku jirin. Miyaan dhinaca wanaagsan laga eegi karin? Maxaa dhibay ku jira meesha?
Cabdiwahaabow, absolutely, hadduu doonayo inuu wax ka qabto, inuu kamarad qaato oo iska soo duubo may ahayn, may ahayn. Wuxuu u dhaqmayey sidii nin title sita oo ah kormeere ah buu u dhaqmayey. Hadduu doonayo inuu wax ka qabto oo wax ka hagaajiyo, absolutely isagoo bilaa kamarada inuu tagaa bay ahayd oo uu booqdo oo wuxuu qabanayo u qabto ayay ahayd. Marka ma aaminsani taana, absolutely waan kasoo horjeedaa. Ta labaad, Gabiiley horta cafis ha weydiisto. Intaan odhan Gabiiley baan imanayaa, waa inuu reer Gabiiley cafis weydiistaa qaladkii dembigii uu ka galay, caydii uu ka galay, yani ku tasbiix sida Qur-aanka, sida loogu marka salaada laga baxo loogu tasbiixsado Ilaahay ayuu ugu tasbiixsan jiray cayda Gabiiley. Markaa marka hore cafis ha weydiistaan leeyahay intaan odhan waan tegaya. Haddii kale waxay u ekaanaysaa waxaan doonaan samaynayaa, cidina ilama hadli karto, iyo ku tiqtiqsi iyo kibir ayay u ekaanaysaa haddii kale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guuda beelweynta Subeer Awal, Cawil Cimri Rooble, oo khadka taleefonka ugu warrameeyey Xogta Qarsoon.